Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawow channelka haddaa igu cusubta, kusoo dhaweynaya. Haddaa hore ila joogto, kusoo dhaweynaya. Mar walbaba waxaa tihiin gabdhahaygiyaa tihiin, iisoo dhawaada channelka. Haddaa halka ila soo gaarta, subscribe-ka saar, like garee, asxaabtada la sii wadaag. Maanta videogan waxaa rabaa dhinacyo kala duwan inaa uga hadlaan rabaa. Waxaa rajeynaya inaa ila joogto oo adeega tegin oo adeega cararin. Yaa shaaxaaga soo qaado. Wax badan baan rabaa inaan maanta aan ka hadlo. Ayaamihii ugu dambeysay saa ogtiinba busy baan ahaa. Maanta saaka weliba waxaa la iisoo diray codod baa la iisoo diray, cododkaas oo ah Miss Unsi wiilkii qabay faamilkiisa codod ay u duubeen isaga oo telefoonkiisa ay ugu direen WhatsAppka, weliba hooyadiis iyo walaashiis iyo dee faamilkiisii ayaa saaka la iisoo diray. Codkaas intii daawato waa daawateen, channelada qaar YouTuberkana waa lasoo dhigay, TikTokana waa ay yaalaan. Maamadii codkeedii oo wiilkeedii la dardaarmaysa, la hadlayso, gabadhii oo hadlaysa, adig faamilkii oo hadlaaya. Aniga codadkaas halkan ma soo dhigaya, laakiin channelo badan oo YouTube-ka oo lasoo dhigay baa jira. Codkaas haddii aad rabtaan soo daawada. Ani haddii hadda codkan, haddii aan hadda halkan aan soo dhigo, dee markii hore qofkii soo share gareys iyo anigu waxba isma dhaanno, oo hooyo de waa hooyo. Haddii aan anoo hooyo u doodayo hooyo kale ceebteeda aan usoo fariistana, dee wixii marka ayna leeyahay qaladka markuu qofka uu saxaya waa inuu isagana markaa qaladkii isagoo qalad saxaya uusa qalad ku dhicin. Muhiimadda waa taas. Video waxaa jiray aan soo sameeyey oo Miss Unsi iyo odaygeeda aan ka sameynay. Horta dad badanoo waxaa jiro aan la socon baa jira brogaraamada qaarkood. Dadka qaarkoodna way la socdaanoo way u bareeraan wax walba ay ku hadlaayaan. Horta walaalayaalow, arrimaha bulshada ayaan inta badan ka hadla. Arrimaha bulshadana waa wax walba oo social mediaha lasoo dhigo oo la rabo in wax laga saxo waa laga hadlayaa. Horta xaasid baa tahay iyo jaalasad baa tahay iyo waa kama seersan tahay iyo waa yeesho iyo waxyaalahan caayida ah ee commentiga kusoo qoraysaan iyo qabiil baa kuwada iyo qansax baa kuwada iyo qeylaa kuwada iyo waxaa soo bilowdeen videogii AJ aan uga soo hadlayaa soo bilowdeen. AJ videogii markaan uga soo hadlay oon dhowr video kasoo sameey, waxaa igu bilowdeen "Rumiyey, qabiil baa ku wada." War waa inin sheeg, waxaa inan AJ labada reer oo isku haysta, anigu reerna miyihi, reerka uu ka dhashana maihi, reerka kale ee reerka ku haystana anigu miyihi. Arrimaha bulshada maadaama aan ka hadlo, wax alaala wixii aan isleeyahay aleelehay waxaan waxbaa ka qaldan ama wixii anigu aan ogahay ayaa iniisoo gudbiyay. Horta midaas weeyaan oo dee xanuunka qabiilka Ilaahay ha iniga saaro. Qabiilka Ilaahay wuxuu dadku ugu sameeyey oo xaaraan maahan. Qabiilku waa wax xalaalo, Ilaahay baa noo abuurayo. Reer walbaba iyo qoys walbaba raaskay ka yimaadeen in las barto ayuu horta Ilaahay qabiilka noogu maaragtay uu nooga abuuray. Alxamdulilah, qabiilka aan ku dhashan, aan ka dhashana waan ku faraxsanahay, kii aa dhalayna waan ku faraxsanahay, alxamdulilah. Midaas waaye. Waxaa soo haray markaa ataaga iyo cayda iyo aflaagalaadida iyo waxaa commentiga kusoo qoraysaan. Anigiiba waxa ay leedihiin ilaa videoga ugu dambeeyay oo xalay aan soo geliyay xafladda aan tegay, anigiibaa maaragtay baa i aflagaadeynaysaan. Okay, mararka qaarkood bini aadamku waa uu qaldamaa. Haddii aan qaldamo, khaladkayga saa si aa ku sixi kartaan ayaa jirta, oo ah sida anigaba hadda khaladka aan u saxaay, anoo qof aflagaadeen, anoo qof caayan, anoo qof ku xadgudbin, saan qaladka u saxay inaa ininkuna qaladka u saxdaan, cay la-aan, aflagaada la-aan. Haddii laakiin aad tiraahdid qalad baan saxaynaa, qaladkana waa sii gelayna, waxay ogaataan dee qabri baa gelaysaan oo gacmihiina saxa ku raadsanaysaan. Qofaa waxba inaga gelin iyo qof laba qof waxba inaga gelin ayaad ku dhex jirtaa. Midnaba mid hadlaysa oo halkan videoga soo dubayso, midnaba midka kaloo laga hadlaayo waaye. Marka haddii xataa aad rabtid inaad dembigii maaragtay wax la qeybsatid, waxay kugu noqonaysaa maaragtay aday dembi kula noqonaysaa. Midaas waaye. Taas waxaan leeyahay dadka qabiilka igu soo ataagaraynaya oo qabiilka maaragtay aan uga dhex muuqdo, aniga qabiilka uga dhex muuqdo, weliba Daaroodka, qabiilka Daaroodka la yirahdaan xoog iniga dhex muuqdaa. Horta Daaroodka alxamdulilah way laba marba xuduntooda layga gooya aniga. Bal qof laba mar xuduntiisu ay kusoo noqnoqoto, alxamdulilah, waa ku faraxsana. Marna xudunta hooyaday baa layga gooyay, Daarood ahayd, marna xudunta kuwaan dhalay baa layga jaray oo Daarood ah. Alxamdulilah, Daarood meelaan kaga maqanaya ma jirto. Waxaa soo haray shal waxaan ka soo hadlay ee doraad videoga aan soo geliyay Mrs Unsi, oo aan leeyahay guurka hadduu family problemka guurka ah hadduu halkaas uu gaaro, labada faamilba uma fiicna, wiilka iyo gabadha uma fiicna. Labadaa qofna Haddiiba heerka ay isla gaareen, ama isaga hadhowti wax ku yeelaya ama adiga wax ku yeelaya. Soomaalida inta badan runta ma jecla. Haddii aan sida waadixa aan u wada hadalno, waxaa runta ah oo noo wada muuqda inaan caddayna ma jeclin, daraamahan ka helna. Videogaas gabdho badanaa commenti kasoo baxsho ila ra'yi ahaa, oo gabdho badan baa waxay lahaayeen maca kii TikToka Rum waa ku saxanta hadalkaanaad tiri, waayo waa xaqiiqda jirto waaye. Haddii wax aan la qarinayno, wax la dadaboolayn, waa sida runta ay wax u jiraan waaye. Gabadhaas maxaa ayna iri anigu? Waxaa ina iri hadalladii aa ina iray ayaa hadda qaar kasoo laabteen. Maamada wiilkan waxay u daba taagan tahay horta cadownimo maahan, naceeb ee wiilkeeda neceb tahayna ma ahan, laakiin waa dadnimo xumo ay ku og tahay wiilkeeda, waa kalsooni aysan ku qabin wiilkeeda inuusan meel ismarin karin ayay maamadan u daba socotaa. Hooye marka ilmaheedii daba socota oo ilmaheedii ilaashanaysa oo ilmaheedii og ilmahan inuusan ahayn ilmo meel ismarin kara is ahayn. Hooyooyin baana wada dhalaana oo dhan waa ogtiin. Hooyo 10 caruura dhashaa jirto, 10-kaa caruura hal cunug bay ku dhegan tahay. Wiilka ka wardoona, naa walaalka wax ma u dirtay, naa hooy mala hadasheen, alla kii meel buu ku dhintay, alla kii meel buu ku baktiyey, alla tii way baktiday, alla tii war muu haysaan. Hal cunug bay ku dhegan. Ogaada, halka cunug ay ku dhegan mataqaanaan waa kan ugu jilicsan waaye, kanay isleedahay meel isma marin karto, waayo caloosha hooyada ilmaha ay kasoo wada saarto cunug walba booska u buuxinay way ogtahay, wayna taqaanaa. Hooyo walbo i daawanaysana taa way fahmi kartaa, dee haddaada dhoohan aad ahayn way fahmi kartaa waxaa u dan leeyahay. Waxaa soo hartay marka wiilkii hooyadiis codad ee usoo duubtay oo WhatsAppka ugu soo duubtay ee usoo dirtay ama meesha ugu jira markii hore, ayaa naagtiisii iyadoo dhabtiisii ku jiifta bay codadkii sodohdeed iyo dumaashiyaasheed public fooqal public keentay. Okay, su-aal baa marka ay nagu soo celinaya ninka ina weydiinaya: hooyo hooyo ka fiican ma jirto. Hooyo aad wiilkeedii dhabta uga jiifta, fiiri, kay dhashay oo 9 bilood caloosha kusoo waday oo naaska soo nuujisay oo wax soo bartay oo intaa soo la ekeysiisay, dhabtiisii bay ku jiiftaa. Qofka la ceebeynaya oo social mediaha balaayiinta qof daawanaysa codkeeda laga daarayana waa isaga hooyadiis. Mrs Unsi inta naga dhiga Cabdifataax. Marka caqliga hadda aad ku sheegaysaan iyo Rumiya jalasad baa taa, reerka waa ka maseersan tahay. Rumi waa naag meel degan, waa naag la qabo, waa naag caruur buu Ilaah iga siiyey, alxamdulilah, guri buuxaan ku jiraa. Sheekay ku timid ma sheeganine. Maxaa marka aan uga maseerayaa anigu dhoocil yar iyo dhoocil yar oo is eryanayo, isdildilayo, isburbursanayo? Maxaan ku idhaahdaa, nidaamkoodiiba uu sidaa u qaldan yahay, wax looga maseero qof weyn oo caqli leh oo uga maseeray meesha ma yaalaan. Laakiin waxa waadixa ah, kalaamka waadixa inii sheegay wuxuu ahaa wax macquula oo qof walba oo caqli leh uu fahmi karo. Middaas waaye. Marka gabadha ka raali noqonaysa hooyadeed codadkeeda inuu ninkeeda shida uu dhaho publican geynaya waa duyuusad. Wiilka hooyadiisa codadkiisa la shidaayo uu jeceel uu naag jecel yahay, codadka hooyadiisa oo beerkiisa ahaa hortiisa lagu shidayo waa dayuus isaguna. Waxaa ii soo hartay marka gabadha wiilka hooyadiisa ee ku bahadilaysa dhabtiisa ku jiifta, laba midba faa'iido kuma laha. Cabdifataaxna faa'iido uma hayso, isaga hooyadiisna faa'iido uma hayso. Ku darso oo duco waalid baa meel lagu maraa, raaligelinta waalidka baa meel lagu maraa. Maalinta raaligelinta hooyadaa kasoo hor istaagtid, ducada hooyadaana kasoo hor istaagtid, waa maalinaad hoogto, gud madow baadna ku dhacaysa. Naag waa la helaa, ilmo waa la helaa, hooyo lama helo. Hooyo hal mar bay ku dhashay, hal mar baad waayeysaa, dibna kugu soo laaban mayso. Maqal ma jiraa reer daraamo? Maqal ma jiraa? Soomaalida marka waxaa moodaaba qabitaanka, waxaa moodaa inuu nagu cusub yahay qabitaanka iyo nin inaag maalin la isfuraayo, maalin la isqabayo, isguursanayo, dhuqdhuq isku soo noqonayo. Ubad baa ka dhexeeya, ubad baa yeel. Ubadka waxaa ka qiimo badanoo ka horeeya hooyadii ku dhasha adiga iyo aabihii ku dhalay. Haddiise iyagu ku dhali lahayna, ubadkan ma aada dhasheen adiguna. Midda saddexaad weeyaan, Mrs Unsi, Mrs Unsiye, hooyadaas waalidka adiga kuugu beegan si walbay kugu qaldanto, Si walbay kuu xumayso, si walbay adiga kugu aflagaadasay, kuu gafto, horta booska hooyada ay joogtay bay taagan tahay, waayo wiilkeedii aad hoosta ku haysataa adiga, kee ayayada u ahaydna naaska siinaysa. Hooyo marka ma xumaato si walba, laakiin adiga hooyo kuu xumaato, maanta xaq uguma aadan lahayn inaad hooyadaa social mediaha codadkeeda aad kusoo balaqdid oo aad soo dhigtid. Kan kula jooga oo raali ka noqdaa duyuus ah, kuwa kugu markhaati kacayo commentiyada kuu soo qoraya duyuusiin ah, bilaa caqli ah. Waxa aadna mar walbaba fiiri ilmaha dhabta kuu saaran, adiga sida aad samaysid ayuu sameynayaa berito, waddada adiga aa martid ayuu beri maraayaa. Kamaa tudiin tudaan bay tirahdaa Carabtu. Soomaalidu maxay tirahdaa mataqaanaa? Maamahyo kaloo Soomaaliya jira: geed walbaba dheecaankiisuu dhalaa. Waxaa marka loo baahan yahay, mar haddaad hooyo noqotay, inaad geeso badan nolosha ka fiirisid. Mar haddaad hooyo noqotay, inaad fikirtid. Mar hooyo haddaad noqotid, inaad wax badan ka tanaasushid. Mar hooyo haddaad noqotid, inaad is celin kartid oo waxyaalaha qaarkood aad iska celin kartid. Waxaan aad iyo aad uga xumaaday oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba aan ka xumaaday hooyadaas codkeeda markii la iisoo diray oo laigu yiri: "Ruumiye, tii aad doraad noo sheegaysay ee aan kugu haysanay ayaa maanta dhacday, bal fiiri Mas Uunsi waxay samaysay." Isagana wuu qoslayaa. Ihi, hooyadiisa codadkeeda baa la daariyaa social media. Ihi, wuu qoslayaa isagana. Ma caafimaad qabaa marka ninkaas? Marka anugu shalay labaan ka hadlay, dorhaad labaan ka hadlay. Markaa Mas Uunsi la hadlayay, mid waxaan iri: "Kan ninkuuma noqonayaba." Sababtaan u iri mataqaanaa? Kan ninkuuma noqonayo maantay taagan tahay. Ninka adiga hadduu ninkaaga kuu ogolaado wax walba oo qalad ah inaad ku dhaqaaqdid, wax walba oo qalada ama gafa ah inaad samayso, uu raali kaaga noqdo, kaas ninkuuma noqdo, waa diyuus. Ninkaaga waa inuu kaa qaban karaa waxa qaladka aad samaynaysid, waxyaalaha qaladka aad ku dhaqmaysid, waxyaalaha qaladka aad samaynaysid waa inuu kaa celin kara oo ku oran karayaa: "Heblaayo, waxaan wax adiga kuu fiican maaha, ha samaynin." Okay, codadka hooyaday ay hooyadiis usoo dirtay xataa inuu iyada dhegaysiiye ma ahayn, inuu iska tirtiray ahayd, ay ku ekaadaan isagii iyo hooyadiis, waayo hooyadii isagay la dardaarmaysay, la hadlaysay eelad: "Hooyo, nin wax iska celin kara ma tiid, hooyo, nin wax iska waxba iskama celin karta," ayay ku lahayd. Okay, waxaa jira marka arrimo badan oo aan isku dhex qasaynaa jirto, oo kow ka yahay jaceylka, ixtiraamka, xuquuqda waalidka. Waxyaalo badan oo isku dhex daraynaa jirto. Waxaasna waxaa kalifaya waxa waaye social mediahii oo fusqigii ku batay, social mediahii oo wixii qaladkaa ku batay, social mediahii oo laisdhex cararayo waaye. Aniga Ruumi ah marka waxaan u arkaa khalad aad iyo aad u weyn baan u arkaa. Sida aan doraad ugu taagnaa baana hadda ugu taaganahay. Ninkaas nin faa'iido kuusoo leh maaleh ma aha. Waadna arki doontaa Soomaaliya. Waxaa la yidhi arrin loo joogo, arrin aad u joodido aad sugaysid laguma degdego. Waxaa jira faamilo badan oo isqabo social media jooga oo social media ku jiro. Anu haddaan anigu jecel xaasid ahay ama jecel xumaan kale ee iga tahay, faamilo badan oo social media jooga isqabaa jiro. Anigaa inala hadlaayo, family baan ahay, guri baan leeyahay. Ma jecli family inay kala tagaan ama isku xumaadaan ama maaragtay. Waxaan jeclahay straight straight, yani saas in la ahaado. Haddii familigan farxadooda iyo maxaan ku rahdaa xumaantiinaba dadka inaad ka qarsataan oo wixiina private ka dhigataan. Haddiinan private ka dhiganayna, laba mid inigama dhexayso: inaad banaanka kala martaan iyo inaad si qurux badan wada joogtaan. Maanta xataa family kale waxaa arkaya TikTok iyagoona hadda ayaamahan soo baxayo iscaayaya ee leedahay: "Haddaan doono qabrigaagaan waryaa ku dulkaadinaya, maxaa iga samayn kartaa?" Qabrigaa waa ninkeedii weeyaan, waa ninkeedii ah, waa laba dhalinyara isqabto. Qabr maxaa samayn kartaa wey? Markaas waxay tiri: "Qabrigaagaan ku dulkaadinaya." Qabrigaaga waa isla fiican tahay, leefa u furan ay ku jirtaa. Dhaqan xumada marka ti aaba Dahiraan soo aragnay, tanaan arkaynaa kale bise uunsi tan kale maanta inii sheegayo. Every day dhaqan xumo family Soomaaliyaan arkaynaa. Kuwa qarsoon marka qaar badanoo kuwa badanoo aniga soo hajuumayo, qabiilka igu soo hajuumayo, waxaa jiro Qaar badanoo ku dayanayaan waxaas normal moodayo raggii ula tegaya, iyo rag badanoo waxa intay normal moodaan dumarkoodii ula tegaya jira. Marka fidmada iyo xumaanta iyo qurunka iyo qashinka waa laska reebaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhinaca qabiilka oo ayaanta aad xoog iigu soo riixdaan. Hadda reerkan aan ka hadlayo labadaba waa Daarood. Sida aan maqlay shalayto waxa ay laheedeen Daarood ahaan baad AJ ugu heelinaysaayo hooyadiis kasoo cararay. Maantana labadan qof aan ka hadlayo oo aan runta u sheegayo iyaguna waa Daarood. Maxay leedihiin marka? Daarood Daarood ahaan baa ku cunsuriyeynaysaa maxay leedihiin? No, ima dhehaysaan soo ma? Waayo mar walba aniga maaha waxaan ka hadlaya qabiil, maa waxaan ka hadlaya. Waxa weeyaan yacni akhlaaq darrada social mediaha lagu faafinayo, caadiga laga dhigaayo, iyo noloshan foosha xun iyo waxyaalahan dadka kale ay ku dayanayaan, waxyaalahaasaan kasoo horjeedaa. By the way, gabdhaha Soomaaliyeed ay daawanayo, kulligiin anigo isku ka mid baa tihiin. Qabiilkaa doontid ahow, gobolkaa doontid ahow, aniga mar walbaba Ruumi baan ahay, idinkana gabdhahaygii baa tihiin. Haddaa xun tahay adigaa isku xun, haddaa wanaagsan tahayna adigaa isku wanaagsan. Aniga adiga waxaan isku leenahay ixtiraam. Haddii argayga uu ku dhibaayo ama inaa idaawato uu ku dhibaysana, back off, waa iskaga bixi kartaa meesha, gadaal gadaal baa u bixi kartaa. Cid kugu khasbayso ma jirto channelkan. Marka gabdhahayga waxaa inii rajaynayaa in qalbigiina aad horta nadiif ka dhigtaan. Xumaan aniga igama aha. Waxaa kaloo aan rabaa inaa iniin sheego Mrs Onsi iyo odageeda, ani xumaan bareefada igala dhexaysa ma jirto. Only waxa aan saxaya waxa qaladaadka ah ee sameynayaan un baan saxaya. Waayo qof walba taageer uu leeyahay. Hadda iyagii meeshan ma joogaan, laakiin taageerayaashoodii waa isoo hajuumaysa maan. Okay, waxaa iniin sheegaa marka aniga xumaan igala dhexaysa ma jirto. Qof walba oo aan kasoo hadlayo oo aan pagekaygan YouTube-ka uga soo hadlayo, qof xumaan naga dhexaysa ma ahan. Waa qof aan rabo waxa qaldanaan u jeedo bulshadaas aan rabo inaan ka celiyo, ama aan idhaahdo waxaan way qaldan yihiin ama waxaan way saxan yihiin. Only wixii unbaan saxayaan, waana arrimaha bulshada. Keligeena ma keena, dad badan oo keena ayaa jira. Aad baa inii salaamayaa. Videoga ii share garee, asxaabtaada like-ta ii saar, subscribe-ka saar. Inta videogan video kale qurux badan kulmi doona, waxaan iniga tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan.